Dhar xun dadka wanaagsan ma xidhnaan, dadka xun baa xidha. Waa run. Dharkaani dhaqan raganimo ma rag looguma talagelin inay wax iska daba laalaadiyaan. Waa run. He baha was garacda, rag ma xidhaan. Waxaan maxaa noo xidhay annaga? Waa yahay ragga nimadeediibu shaki geliyey. Soomaaliya hadday igu aragto soo igu xidhi mayso dharkan. May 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 Muuse, waxaa la yidhi baraan baa iskale, baraan baa u soo dhiibay. Waa wax dalkeena lagu gudbinayo. Ciid baan qabla haddii baraan wax noo dhiibaya adduunyo yaa baraanada nagu aaminaya noo dhiibanaya. Kaale horyaa, adoo shay yaabaad raganimadayda khalkhalgelisay. Aabi wase, aabi wase oo dhala. Waxbaa iga muuqda, walaalayaal, calooshayda. Haa, intii dambaan iska jaray, bal suga inta sare isku eege. Batil lahaa inta dambe jare. Ma gacantii baan jara? Maame, suga suga. Dee wakaa wixii la yaqaanay oo weliba aan sax ahayn, wixii la yaqaano oo aan koonfay ya halkee baa dhibka keenaysa? Garbaha iska share, garbaha dhibaatada garbaha. Dhibaatada garbaha. Alla, dharkan hadduu baraan yeelan lahaa, muxuu qarxi lahaa? Dhag maaha garbuhu bay hadda taas ma khaldan miyaa? Ya waan yaabay, anaaba isla yaabay. Marka warkaasi waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadaas halkaasi ku dhammaatay, sheekadaas halkaasi inoo taallaa. Ninka iyo gabadha ama committee qor ama respect dheh ama si private ii cay ama si kale ii cay. Ilaahay wixii aad igu sheegtay waa ogyahay, Ilaahay waxaan ahayna waa ogyahay. Habadhe waxaan maxay Kenyatta naga dulqaylinaya? Annagii baa qaylo kale nagu nanta. Maxaa ka qaldan Kenyatta? Ah, naga taga, nagu furna anaga buuqa buuqa Soomaalidana tacaalina. Dhegaysta, ilma adeerayaalow, aniga qofkii tala isiinaya, qofkii intuu meel isoo fadhiista ila talinaya, qofkii intuu luuqa isoo gala ila talinaya, qofkii intuu Snapchatkayga soo qaatay ila talinaya, ee qoraal ii soo qoraya, qofkii wax ii odhanaya, qofkii tala iyo wanaag iyo farxad anigii wax dee odhanaya, qoqaaga waa kula talinaya. Wakaas ee dambe waxaana ha samaynin. Dee dambe dhir dambe iska daba laalaadin maaye. Anaba waan hadda iska laalaadiyo waa xanuunsanaya. Soomaydaan garanin. Ilma adeerayaal, qofkii ila talinaya uu soo wac nambarkayga haddaad doonayso. Snapchatkayga luuqayga ii soo geli kartaa, adigaan meel laba iga doonin. Halka intay soo gasho kartaa inaad waxay waxaasina wanaagsan yihiin, waxay waxaasina way xun yihiin. Hadaday waxay waxaas dhaqanimo wanaagsana waxbuu gudbinayaa, hay'ad baa wada, waxaan kaloo noo gudbinaya. Walaal yar yaa igu aaminaya hay'ad, walaal yar yaa shirkad igu aaminaya, walaal yar wax igu aaminaya. Ilmaha yar intaa leeg baan ahay. Qooqaaga waa la dabadaa laga wadaa, waa kan ka kaala. Qofkii wax aaminsan ma qurux badnaa. Wuxuu aaminsan yahay inaan ka jiiro, anna waxaan aaminsan yahay inuu iga jiiro. Hadaday qof kasta oo ila talinaya oo tala isiinaya, toobadkeen. Waxaa weeye Ilaahay usoo laabo. Diin kama bixin, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Diinteeda ayaan layga maray, diinteydana foosto layguma riixi karo, islaamiyana laygama soo mari karo. Qof kasta oo maanta samaynaya, muxuu ahaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, oo maanta samaynaya attack dhalinyarada, waan kala garanaya. Dhalinyaro oo ay sax ka tahay oo qaab diiniyana ila hadlayaa jira, dhalinyaro ay fiyuus ka tahay baa jira, dhalinyaro ay ka tahay baa jirta. Qooqaaga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo meeqaamkiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo magaciisa maanta gacanta ku haysaan. Dhulka hadaydaan la gelin dad ma tihidin. Maanta dhulka la gala, laakiin meeshaad igu tashanaysaan Allah jooga, halka laygu tashanaya Ilaahay baa jooga. Waxaad soo wadaana waxa Ilaahay soo wado ayaa ka weyn. Ma garatee? Taana ka yimaada. Halkan waxaan ka raaligelinayaa 12 hablood oo walaaladayda la dhashay, ay Shwaaq ugu weyn tahay, ayaan halkan ka raaligelinayaa. Soomaydaan garanin, wax dhibaa ma geysanin, laakiin Hablaha walaalada aan nahay dartood, wallaahi oo billahi taala, waxaan qoqaago iska aamu, dadku iska hadlay, iska duriyay karaan saas. Waryaa, hablaha walaalaatiin dartood iska soo fadhiista, iska hadla. Halkaan aan ka raali gelinaya, walaal, raalli ahaada. Ka kaale qofkii ila talinayo, Snapchatkayga intaa tagto, luuqayga iisoo gal, xataa qooqaago sidaa iyo sidaa iyo sidaas inaad waaqalada ka joog, ba inaan kaa diido. Qof aanan u jawaabin ma jira. Snapchatkayga luuqa iisoo wada gala, qof aanan u jawaabin ma jiro. Qof kastaa luuqa iisoo gala, sidaa iyo sidaas inaad ma fiicna, ka joog, inaad waxaas waa qurux badina, ku soco. Ma garateen? Marka qof lacag kama dhicin, qof dunya kama dhicin, diinta Islaamka uma gafin. Intaas barixi karaya waa isbaraxay, intaan rin idiin sheegi karay waa idiin sheegay, intaan wax idiin sheegi karay. Niiki niiki ba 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 dhegay Allah ayaa laysa diray. Marka waxaan idiin sheegayaa oo hinta discount bay igaga yara jirtaa, ma ooyi karayo. Discount bay igaga yara jirtaa, waa iga yara maqan tahay oo discount bay ku jirtaa. Dee wuxuu hadduu discount ku jirna, dee moogta 50% weliba discount ay ku jirtaa. Waxaad ogaataan, qofna u gafi maayo. Yes, madhodhoqo kugu maalay. Ninna u gafi maayo, naagna u gafi maayo, odayna u gafi maayo, islaanna u gafi maayo. Cid aan u gafayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay, qofkii ii gafow, aakhiraynu isla tegaynaa. Ilaahay lagula hor istaaga, maxaa ka xun aakhirada? Dadku aakhira ma lamiyaa? Adduunya ma aakhiray ku garanayaan? Dee qoqaaga $50,000 $50,000 ayuu haystaa qoqaagu.
New nice and lovely Keeps you fresh all day.
Walaalayaal, dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inaan abutul cimriga inta ka hadhay qof oo sharafteeda iyo raganimadeeda waxaabay bartay inta la caayo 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 inaan dhaho dadka muslimiinta Soomaalida waan cafiye. Muslim iyo gaala waxaa tihiin qabrigaa la isla tegaya, qiyaamaha la isla tegaya, ama muslim ama gaal ahaw, ama Soomaali ahaw, ama ajaanib ahaw, qabrigaa la isla tegaya, qabrigaa la isla tegaya, aakhira la isla tegaya, aakhira la isla tegaya. Soo istaaga, waan soo istaagayaa, khalaas, waan soo istaagaya. Soo istaaga. Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, nina isma difaacaya, naagna isma difaacayso. Kiiskaaga iyo dembigaagana waa lagu saarayaa, miisaanka xasanaadka lagu saarayaa. Dembiga aan galay heedhe waxaa ka badna, waxaa ii marka la miisaamo dembigaan galay, ajarkaan galay, ajarkayga waa badan yahay, alxamdulilah. Bal tusaale kaba soo qaad, Ilaahay kama dhige, dembigayga iyo ajarkayga waaba isleekaadeen. Kaba soo qaad marka hore ee aniga la xisaabiyey waaba isleekaadeen. Ku dhawaad 15,000 oo qof oo ay caayeen baa waxaa laiga soo qaaday ajrigoodii oo laigu bedelay. Ila waa sida saase, ajrigoodii baa la iigu bedelay. Maxaa badanaya? Khayrkaygii jannada. Alla Ilaahayow, jannada Rabbiga xaggaan cafiya, janna bay ii socotee. Ma qof janna u socota jannadiis iskaga ciyaara? No, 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 no. Waalan. Dhallinyaradaasi waa taa booyadda dhallinyarada igu soo riixaysa, waa taa dhallinyarada kale booyadda dowladda ku riixayso. Run baan idiin sheegayaa, mucaarad, dad mucaarado dhalinyaro ah baa tihiin. Sidaa waxba looma mucaarado. Dal annagaa ka nimi oo lays mucaarado, madaxweyneyaasha waxa weeye istaagga layska rido, laysu heesiyo suugaan. Qof iyo khaniisnimo iyo qoomluudnimo iyo xumaan la iskuma caayo. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaani dadkeena dhexdiisa easy bay ka noqonayaan. Dhallinyarada waxaan idiin sheegaya, dhexdeena waxaan easy bay ka noqonayaan haddaad magaciisa badisaan. Shalay dhilo berigii hore, 2013-kii, 14-kii, dhilo marka qof gabadh lagu dhaho, gabadhaas dhilo lagu dhahay, mindi bay qaalin jirtay, gabadha kale way soo geli jirtay. Gabadha maanta dhilo lagu dhahaa.